Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta bisha Nofembar waa 13, waa maalin ku weyn taariikhda mustaqbalka ummadda reer Somaliland. Waa maalintii ay u dareereen shicibweynaha Somaliland doorashooyinka codbixinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada iyo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed. Warbixinta ka imanaysa dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka, waxaa si nabadgelyaa u dhammaatay saacadihii loogu talagalay in ay socoto doorashadii. Si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka. Wax dhibaato ka dhacay ma jirto. Doorashadiina si habsami ah oo aada iyo aada u wanaagsan ayay uga dhacday dhammaan goobaha codbixinta ay qoondeeyeen ama ay qorsheeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oo ka shaqeynaya dhammaan goobaha faraha badan ee doorashadu ay ka socoto, oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida ee maxaanku dhahday Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka asluubta, oo dhammaantood ku howlan goobaha si kastaba ha uga kala badnaadaane goobaha dhammaantood doorashadu ay ka socoto, hadday magaalooyinka tahay iyo haddii ay miyiga tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland ee sida nabadgelyada leh, ilbaxnimada leh, deganaanshaha leh codkoodiina u dhiibtay, goobahana codbixintana sida wanaagsan uga qayb galay. Waxaan aada iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Komishanka Qaranka, hadduu yahay komishanka guud ee qaranka iyo hadduu yahay komishanka gobollada iyo hadduu yahay komishanka degmooyinka iyo haddii yahay shaqaalaha komishanka uga qayb galaya goobaha ee socodsiinaya howlaha doorashada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa goobjoogayaasha caalamiga ee nagala soo qayb galay doorashada. Waxaa mahad aada iyo aad laabaa mahadleh, waxaa mahad weyn leh xisbiyada qaranka, ururada qaranka, muraaqibiintooda ka qayb gashay maxaanku dhahday doorashada iyo maamuladooda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaan cid ka mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo doorashada gacan ka geysatayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland muddadii ololuhu socday iyo maalinta doorashada sida xagar la-aanta ah, heeganka ah ee ay uga qayb galeen doorashada qaranka. Qarankoo dhan uu ku badbaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda talada haysa, diyaarinta ay diyaarisay doorashada iyo miisaaniyaddeeda ay ku tala gashay ee maanta adduunweynaha aanay cidinay nagala qeyb gelina. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.